سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu haddaba an hadday ismi tahay waa qaliil, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل. وينجس waxa nijaasoobaya almaau biyihii alqaliilu yaraa iyo wagayruhu gayrkii oo min almaa'icaati waxyaabaha da'a'a ama dhalaala ah, biwuquuci najaasati najaase ku dhacda ayay ku nijaasoobi fiihi dhexdiisa. Sawaa'un waxa isku mida khayaratu doorisayaa am lam tugayirhu iyo ma doorinah, inay dooriso iyo inayna doorin waa isku mid. Sheekhu fasalkan wuxuu kaga hadlayaa biyaha iyo maa'icaba maxaa nijaasooba, maxayse ku nijaasoobaan. Qodobka ayuu doonayaa inuu ka hadlo, maxaa macfiya oo la cafiyey. Wuxuu yidhi wayanjusulmaau lqaliilu, biyaha yari way nijaasoobi. Waxaa la ogaaday biyuhu laba qaybood inay yihiin, biyo qaliil ah iyo biyo kathiir ah. Waxaa lagu kala garanayaa qilada iyo kasradana. Marka la odhanayo biyuhu waa qaliil iyo meye biyuhu way badan yihiin, waxa daabit u ah oo lagu kala garanayaa haddii biyuhu ay qollatayn gaadhaan ama foosto ama 200 oo litir, 200 oo litir biyahaagu oo meel ku wada jira hadday yihiin 200 oo litir, foostadeenna ayaa 200 oo litir qaada. 220 bay yidhaahdiine, 20ku waa marka si xun loo buuxiye, sida caadigaa 200 oo litir weeyi. Haddaba biyahaagu hadday foosto dhan yihiin meella ay ku wada jiraan ma nijaasoobayaanoo waa biyo badan, biyo badan baa loo qiimaynayaa. Biyahaagu hadday foosto ka yar yihiin, biyo foosto ka yar hadday biyuhu yihiin, biyaha foostada ka yari waa biyo qaliil ah oo way nijaasoobi hadday nijaasa ku dhacdo. Wayanjusu waxa nijaasoobaya almaau biyihii ayaa nijaasoobaya alqaliilu yaraa iyo wagayruhu biyaha kayrkood oo min almaa'icaati waxyaabaha kale qoqoyan ah. Haddaba maa'icaadka isaga looma kala qaadayo kathiir iyo qaliil. Haddii maa'icaadku uu 10 foosto yahay oo meel ku wada jira, iyo hadduu maa'icaadku bad noqdo, bad idiloo meel fadhido oo wada caana ah ama wada malaba ama wada subaga ama wada saliida, haddaan maa'icaadkii ama wada shaah ah, maa'icaadku waa waxyaabaha kale iska qoyan weeyaanan biyaha ahayn, hadday yar yihiin iyo hadday bad yihiinba iyagu waxay ku nijaasoobi nijaaso ku dhacda. Biyuhu se haddii ay yar yihiin uunbay nijaaso ku dhacda ku nijaasoobayaan. Waxaa laga qaatay biyaha yari nijaaso ku dhacda inay ku nijaasoobi xadiidkii rasuulku uu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmil ilkhabatha. Hadday biyuhu gaadhaan qollatayn wax nijaasaa ma xambaari karaan oo nijaasada ma qaadanayaan hadday qollatayn gaadhaan. Mafhuumka xadiidka laga qaadanayo ayaa odhanaya hadday qollatayn ka yar yihiin biyuhu way nijaasoobayaan. Isla xadiidkaasaan ka faa'iidaysanaynaa sidaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen talow maxaa loo kala saaray ama loo kala farqiyey biyaha iyo maa'ica, oo maa'icana mutlaqan wuu nijaasoobi loo yidhi ama ha yaraada ama ha badnaado, Biyahana loo yidhi kuwa yar uunbaa nijaasoobaya. Maxaa loogu kala eexday labadaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen biyaha marka la eego awood buu Ilaahay geliyey ay bakteriyada iyo waxyaabaha xun oo dhan ay iskaga difaacaan, oo caanuhu ayna lahayn, shaahu uuna lahayn, waxyaabaha kaloo dhani ayna lahayn ayuu Ilaahay geliyey. Awood bay leeyihiin, quwo lataafa ah bay biyuhu leeyihiin oo Ilaahay uu biyaha inoo dhexgeliyey subxaanahu wa tacaala, kuwa kalena ka maqan. Waxaa laga yaabaa markaa iyagoo adiga isku si uun kula ah, isku si uun bay kuleeyihiin, inay awood buu Ilaahay geliyey cidda garanaysaa ay fahmayso ayuu Rabbi geliyey subxaanahu wa tacaala. Maalin baa meel biyo ay marayaan ayaa gabadh aad u buuran ayaa istidhi ka tallow dooxan ka tallow baa istidhi waa biyo yare. Waxa ag socda nin caata ah oo dhuuban dhuubanoo dee noocan ay Soomaalidu odhan jirtay ee dhagax baa jeebada loogu ridaa sayna dabayshu u qaadin. Eeg, nin aad u dhuuban ayaa garab socda oo dhuubni wuxuu ka qaba aad yaabaysid. Gabadhii aadka u buurayd ayay biyihii tuureen. Markay biyihii tuureen yaa qabtay oo miciin u noqday? Ninkii dhuubnaa. Aad gabadha haddii saddex loo qaybiyo, hadda saddex haddii loo qaybiyo ninkaasi ma ahayn saddexdeed. Waa cilmiyada Ilaahay. Kolka haddaba waxaad arkaysaa shaygan kuu muuqda, waxaad arkaysaa shaygu isagoo adigu aad isleedahayba waa daciif, haddana inuu ka awood bato ayaa dhacda qof aad isleedahay waa qawi. Waxaa jira biyaha iyo maa'icu awood hadda indhaheennani ayna arkaynin ayuu Ilaahay isku dheeraysiiyey, oo kuwanina ay iskaga difaacayaan bakteriyada iyo waxyaabaha kale, kuwanina ayna iskaga difaaci karayn. Xikmad kaloo iyada fudud bayba culimmadu ku tilmaameenba oo ay yidhahdeen way ku kala duwan yihiin. Waxa weeyaan bay yidhahdeen biyaha in la ilaaliyo way culus tahay, waayo biyaha dambe innagay gacanta inoogu wada jiraan, mise laagaha iyo ceelashaa iyo meel kasta biyihii waa laga helayaa, saw ma aha? Ilaalintoodii biyuhu way culus tahay, laakiin maa'icaadka ilaalintoodu dee ma cusla. Maa'icaadka ma caano yaroo intaad buurtaa gasho miyaad caano yar ugu tegi? Uguma tegaysid. Caano yaroo iska fadhiya uun buurtaa intaad tagto ugu tegi maysid. Halkaasay ku kala duwan yihiin. Haddaba mas'aladan culima waxaa loo kala qaadaa 8 suuro ayaa loo kala qaadaa. Waa suur kuwa ugu yar baan soo qaadanaynaa, maaha suurooyinka caadiga ah. Waxaa la yidhaha marka hore biyo iyo maa'ic baa loo kala saaray labadaa. Labadaa waxaa lagu dhufanayaa qaliil iyo kasiir baa lagu dhufanayaa. Labadaa waa maa'ic iyo biyo. Maa'ic iyo biyihiiba qaliil iyo kasiir baad ku dhufatay, maxay noqdeen? Afar bay noqdeen. Afartaa waxaa lagu sii dhufanayaa mutaqayir iyo hayru mutaqayir. Sideeddaasi waa inta ugu yar ee la suurayn karo weeyi, inta ugu yar ee la suurayn karo weeyi. Kolkaa maa'icu hadduu qaliil yahay iyo hadduu kasiir yahay, hadduu mutaqayir yahay, hadduu hayru mutaqayir yahay, soo afar ma aha? Afartiisuba waa nijaas hadday nijaasa ku dhacdo, waa maa'icii. Biyuhuna afar bay lahaayeene, afarta ay biyuhu leeyihiin haddii ay kasiir yihiin oo ay mutaqayir noqdaan, iyo qaliilka labadiisa suuro, biyo qaliil ah oo hayru mutaqayiray nijaasa ku dhacday iyo biyo qaliil ah oo mutaqayira oo nijaasa ay ku dhacday, saddexdaa suuro nijaas bay noqonayaan. Toddoba suuro ayaa sideeddaa nijaasa, maa'ica afartiisa iyo biyaha labada qaliilka ah iyo kasiir mutaqayira, toddobadaasaa nijaasa. Maxaa daahira markaa? Waxaa daahira hal suuro, waa biyo kasiir ah oo nijaasa ay ku dhacday oo hayru mutaqayira oon doorsoomin, kuwaasina waa daahir. Wayanjusu waxaa nijaasoobaya almaau biyo ayaa nijaasoobi, biyihii alqaliilu qaliilka ahaayee yaraa, iyo wagayruhu gayrkii oo min almaa'icaati waxyaabaha qoyan ee maa'icaa ah. Maxay ku nijaasoobayaan? Biwuquuci najaasati, nijaaso ku dhacda fiihi isaga dhexdiisa. Biyaha sheekhu qeyd buu raaciyey markay nijaasoobayaan. Muxuu ku qayday? Almaau lqaliil buu yidhi. Waa laba suuro. Kasiirka labadiisiina xabad buu dib inooga soo celin doonaa oo fasalka soo socda uu odhan doonaa waidaa kaana almaau qolatayn wawaqacat fiihi nijaasa falaa yanjusu ilaa idaa tagayara طacmuh. Kasiirkuna laba suuruu leeyahay, qaliilkuna laba suuruu leeyahay. Labadii qaliilka halkan ku sheegan, maa'icana afar suuruu lahaayo afartiisuba halkan ay ku sheegan yihiin. Kolka fasalkani waa lix suuro, toddobadii suuro xabad baa xagga dambe inaga martay, ama sideeddii labadii kasiirkaa xagga dambe maray. Wayanjusu way nijaasoobayaan almaau biyaha alqaliilu yari, biyo yari way nijaasoobi. Mutaqayir iyo Hayru mutagayir, labadaa kay dooni ha noqdaan. Wa gayruhu, biyaha kayrkood oo shaahii iyo malabkii iyo caanihii iyo subagii iyo saliiddii iyo wa gayruhu kayrkoodna way nijaasoobi. Oo min almaa'icaati dareeraha ah, waxyaabaha dareera ah. Maxay ku nijaasoobayaan? Kayrkii maa'icaadka ahaa qaliil sheekhu kuma qaydin, ama qaliil ha noqdo maa'icu, ama kaiir ha noqdo maa'icu, ama mutagayir ha noqdo maa'icu, ama hayru mutagayir ha noqdo. Waa afar suuro: isagoo qaliila iyo isagoo kaiir ah, isagoo mutagayir ah, isagoo hayru mutagayir ah. Afar suuro ayaynu haynaa. Afartiisa suuroba waa nijaas oo sheekhu ma kala saarsaarin, waa maa'ica. Biwuquuci najaasati, nijaaso ku dhacda ayuu ku nijaasoobi fiihi dhexdiisa. Sawaa'un waxaa isku mida khayaratu inay dooriso nijaasadaasi oo ay nijaasadu beddelayso, am lam tugayirhu, iyo inayna doorinin oo nijaasadu ayna waxba ka bedelin, waa isku midun. Maaga qaliilka ah sawaa'un khayaratu qaydkaasi wuu u noqonayaa, am lam tugayirhu qaydkaasi wuu u noqonaya. Maa qaliil oo mutagayira iyo maa qaliila oo hayru mutagayira waa nijaasun. Maa'icana qaliil iyo kaiir labadaa markaan u qaybino, tagayurku labadaba wuu u noqon, hayru tagayurkuna labadaba wuu u noqon. Nijaasooyinka maxaa talow macfiya oo la cafiyey? Sheekheennu halkaa sharaxa kitaabkaygan oo kale cidda haysata, Almanhalulwariif qofka haya, khusaaladii shalay aan ka warramaynay ayuu sheekhu ka soo reebayaa, iyadoo lix shardi loo shardinayo alkhusaala, oo lix shardi loo shardinayo ayuu sheekhu halkan ku soo reebayaa ama uu inoogu sharxayaa alkhusaala. Miyaad haysatiin ardayda in haysataa may jiraan horta Manhal Wariif sharaxa yaa haysta? Almanhal lwariif ardayda aad buu ugu yaryahay, waynu iska dhaafaynaa masalada. Wa yucfaa waxaa la cafiyaa canilyasiiri, wax yar baa la cafiyaa oo min ashacri timihii ah, timaha in yar baa laga cafiyey, annajisi nijaasta ah. Inta aanan qeydkaa gelin aan iska dul maraba masalatu lkhusaala. Mas'alada khusaaladu waxa weeye biyaha marada nijaasta ah ama shayga nijaasta ah lagu maydhay ee baa mutabaqiga ah, maxaa la xukumi? Tahaaradoodaa la xukumi haddii lix shardi la helo. Lix shardi marka la helo biyahaasi waa daahir baa la odhan. Kow, anlaa yaziida wasnulmaa, biyaha miisaankoogu yuuna kordhin bacda ictibaari maa yatasharabuhu thawbu minhu. Maradu biyaha marka lagu maydhay in bay ka cabtaa, intay ka cabtay marka la qiimaysto miisaankii biyuhu yuuna kordhin. Waa kow. Anlaa yatagayara almaau, biyahaa dareerayna yayna doorsoomin oo ur iyo dhadhan iyo midab ahaan yayna doorsoon u noqonin. Waa laba. An yadhura almaxalu, meeshii la maydhayeyna meel daahira ha noqoto. Meesha la maydhayeyba haddayna daahir ahayn, biyaha ka dareeraana daahir ma aha. Shan, an yanfasila almaau can ilmaxal, biyuhu waa inay ka dareeraan oo ay ka socdaan maxalka. Haddii aad masaxdo maxalka, intaad ku masaxday daahir kuu noqon mayso. Lix, an takuuna alkhusaala qaliila, khusaaladuna waa inay yar tahay. Waxaan wax lagu maydhay ee khusaaladee mutabaqiga ah ee meesha ku hadhayna waa inay wax qaliila yihiin. Sheekheennu intaa ayuu soo qaatay oo uu u soo qaatay waxyaabaha nijaasada lagu maydho xukunkoogu siduu noqon. Waa inoo iman doontaa, laakiin masaladaasi waatu inoo iman doonta insha Allah. Timaha ka warrama. Timaha culimmadu waxay yidhaahdeen timuhu wax nool hadday ka soo go'aan, timuhu wax nool hadday ka soo go'aan, waxaa nooli hadduu ahaan jiray daahir sida aadamiga iyo dee waxyaabihii lamidkaa waa iska daahiruun. Haddii timuhu ay ka soo go'aan wax nool oo laakiin hilibkiisa la cuno, isna waa nijaas la odhan maayo adhigii iyo wixii lamidka ahaa, ilan waa timo marka horeba naf ma lahayne. Hadday timuhu ka soo go'aan wax nijaas ah, dee nijaas baa la xukumayaa inay noqonayaan. Nijaas hadduu yahay nijaas unbaad iska xukumi. Wuxuu yidhi wayucfaa waxaa la cafiyey canilyasiiri, wax yar baa la cafiyey oo min ashacri ama min ashacri tima ah, annajisi oo nijaas ah. Timaha nijaasta ah in yaroo ka tirsan waa macfi oo cafis bay noqonayaan. Wa canilmeytati, meytadii iyo bakhtigiina waa la cafiyey xaggiisa, allatii meytada oo laa nafsa dhiig lahaa iyada uuna u sugnayn, dhiigga oo saa'ilatun Dareeraya. Bakti kasta oo dhiig dareero aan lahayn macfi weeye, hadduu shaaha kaaga dhaco ama biyaha yar kaaga dhaco ama caanaha kaaga dhaco, timo yari hadday kaaga dhacaanna waa macfi. Iska ilaalintooda adag. Baktiga aan dhiigga lahayn waa baktigee? Waa quraanjo yar baa shaah kaaga dhacday, wayna ku baktiday. Quraanjadani waa nijaas. Quraanjadaa yar waa nijaaso. Haddaad jeebka ku ridato salaadaba lagaa aqbali maayo. Dee haddaad ogaan aad u badsato, waxyaaba de aad iska ilaalin kartana ay noqoto, waa khatar. Duksiguna waa sidoo kale, waa bakti oo waa nijaas. Haddaba iska ilaalintiisii maadaamay adag tahay, waxaani dhiig dareerana uuna lahayn, hadduu shaaha kaaga dhaco waad ka bixini uun. Haddaad adu ogaan ugu gurto ama maxaanku idhaahdaa uu shaahuba doorsoomu bedelmo, kaasay culimmadu yidhaahdeen maxaa laga yeelaya? Waa su-aal runtii la isweydiiyo, fuqahadana rag badani ay qaateen inuu nijaas noqonayo. Markaa waynu haynaa. Wa can ilmaytati allatii laa nafsa. Ereyga nafa, naftan inagu jirta waa la odhan jiray. Nafta waa naftan inagu jirta way tahay naf. Ereyga nafa waxaa loo yaqaanaa mararka qaarna dam oo dhiig baa la yidhahdaa. Waa tan markay dhiigga ahayd. Wa can ilmaytati, baktigii baa la cafiyey, allatii baktiga oo laa nafsa dhiig lahaa uuna u sugnayn, dhiigga oo saa'ilatun dareereysa. Haddii adinka laga gooyo waxa dhiig dareere aan yeelanaynin waa macfis. Wasakhada gidaarka saaran dhiig dareere way leedahay, iska ilaali. Wasakhada gidaarka lama ogola, iyadu dhiig dareere way leedahay wasakhadaasi. Laakiin waxaynu leenahay duksigii iyo quraanjadii iyo wixii lamidka ahaa dhiig dareere male. Talow ma tijaabinaa bal duksigu inuu dhiig dareere leeyo? Lugaha ma ka googoynaa? May, lama ogola. Haddee fuqahadu way ka hadleen in la soco. Inaad odhanayso ereygan aan tijaabiyo oon wax ka jarjaro bal inuu dhiig dareere leeyihiyo in kale. War waxba adigu ha tijaabinina, ilan xayawaanku hadduuna dhib lahayn lama dilo, hadduu dhib leeyahayna waa dili. Hadduu duksigu kugu bato kugu bato oo guriga uu kharibo, waad iska buufin kartaa. Laakiin waxaa la diidayaa inaad quraanjo yaroo miskiin ah oo halkaa taagan aad tidhaa lugaha aan ka gooyo, inay dhiig dareere leedahay iyo inayna dhiig dareere lahayn, taasaa la diidaya. Wanajaasati, nijaasadiina waa la cafiyey, allatii nijaasada oo laa yudrikuhaa uuna haleelaynin addarfu, darfiga iyo ishu ayna haleelaynin. Nijaasada ishu ayna qaban karaynin waa macfi. Waa maxay talow nijaasada ayna ishu qaban karaynin? Haddii qofku uu halkaa ku kaadsho oo kaadidiisii ama suuliyada qaar baaba iska dhow ay dib ugu soo noqoto, laakiin wax la arki karaana kuma soo noqon, wax la arki karoo taabtay ma jiraan, duulduul ilaa xad yar oon la arki karaynin ayaa qofka dib ugu soo yaro booday. Maxaa laga yeelayaa markaa duulduulka intaa la eg? Waa macfi baa la odhanayaa haddaan la arki karaynin. Haddii la arki karayo sideedaad iskaga nadiifini. Waxaa ka mida nijaasada araggu una haleelaynin, duksi yari hadduu duulo adoo arkaya uu ku dhex dhaco, maxaanku idhaahdaa, booyaroo halkaa yaalla oo isku jira ayuu ku dhex dhaco, u dabaashay. Markuu lugaha la galay unbuu ka soo duulay oo aduu kugu joogsaday. Halkuu kaaga joogsaday ma qoyaan baad ku arkaysaa? Maya, waa lugihiisii un ilay, qoyaan kuma arkaysid. Waan maydhayaa odhan maysid oo duksigani hadda nijaasu ku dul taagnaa odhan maysid, waayo waa nijaaso uuna araggu haleelaynin, araggii ma haleelayo. Wanajaasati, nijaasadiina waa la cafiyey, allatii nijaasada oo laa yudrikuhaa una haleelaynin addarfu, darfka iyo ishu ayna haleelaynin. Wa manfadi tayri, shimbirta dabadeedana waa la cafiyey. Haddii taangigii oo biyo yaroo qollatayn ka yari ay kuugu jiraan, shimbir yare ay dabaalato, odhan maysi shimbirta yaa u istinjeeyey, shimbirtu kolley way xaartay ama way kaadidaye, yaa u istinjeeyey odhan maysid, oo dabadeedii oo nijaaso ah meesha dhex gashay waad iska daynaysaa. Waa macfis weeyi. Wa manfadi tayr waa dabada shimbirta. Walfa'ri, jiirkuna waa saas oo kaleo. Jiirkii haddii uu caano yar dhex galo, uu dhex galgasho, intuu ka boodo aad ka saarta isagoo nool, waxba mushkilad ma leh. Caagadaa caanaha ah ama dhiilkaa caanaha ah odhan maysid jiir aan loo istinjaynin baa dhex galay. Waxa weeyaan waa macfisuun, waxaad odhanaysaa waa macfiye, maxaa kaa galay? Walyasiiri, in yar baa la cafiyey oo min khubaari sirjiini, taguugga boodhkiisa ah. Ereyga sirjiin taguug baa la yidhaahdaa. In badan baan raadinayey baalkaa sirjiinka ah, laakiin waa ku guulaysto, waan helay markii dambe. Sirjiinku waxa weeyi Waxaa la sameeyaa galbeedka fog baa laga sameeyaa, Oromada iyo Soomaalida ku dhadhow ayaa samaysataa. Kolka waxaa la sameeyaa gurigu saw angalla ma leh, afarta angal baa guriga lagaga sameeyaa. Xaar lo'aadna waa laga sameeyaa. Xaar lo'aad ayaa sirjiinka laga sameeya, wax kale lagama sameeyo. Xaarkaa lodu wuu ka adkaysi badan yahayo, cawskii oon caadi ahayn ayaa ka soo noqonaya, ma og tahay, ama ka soo baxaya. Xaarkaa loda ayaa laga samaynaya, kadibna angalkaasaa lagu samey. Inaguba halkaa kitaabta aynu dhiganaa soo angalada uma dhowa. Angalkaasoo kale intaa loo goynaya, intaasaa la goynaya, dherarka aduu kula egaanaya, adiga ayuu dherarka kula egaanayaayo, wax adiga dherarka kula eg buu noqonaya. Xaarkii loda ayaa sidaa loogu xidhaya. Dusha u sarraysa waa la banaynaya, ilan gurigiibaa ka sarreeyo, roob kuma di'i karee. Dusha sare waa la banaynaya, waa joog nin dheer ama nin caadiya intuu bacda raashinkaa sidaa u qaado uu halkaa dusha sidaa u dul dhigto unbuu ku foorarinaya, halkaasunbuu kaga shubayaa un hadhuudhka. Sanadka waxa kuu baxa oo dhan halkaasaad gelinaysaa. Halkan yaree hoosta hoose ee guriga dhulkiisana waa la baneeyaa oo halkaasina way bannaan tahay. Hadhuudhka marka halkaa lagu soo shubo muna halkan ka soo baxaynin, maraa lagu gufeeyaa. Waa in mara yar lagu gufeeyo ayaa halkan ka bannaan. Xaafaddu markay gabadhu ama islaantu markay raashin u baahato, bohoshii la aasayee la qodayey noqon maaye, maradan yaree hoosta taal unbay ka banaynayo, halkan unbay raashinkii ka soo faqani, halkaa unbay raashinka ka soo faqaysaa. Kolkaa xaarka waxaan weydiiyey, maxaa idiin sheegtay baan idhi inaad dhoobo caadiya aad angalkan ka dhigtiin. Dhoobo haddii dhoobo laga dhigo maxaa dhacaya? Waxay yidhaahdeen haddii dhoobo laga dhigo cayayaan baa jira xaarka loda aan u soo dhowaanin, oo innagaba hadda boholaheennan galbeedka la samaysto xaar lo baa lagu daboolaa. Soo saa ma ogidin? Xaar lo baa lagu daboolaayo. Bohosha marka la samaynayo shuruudaheega waxaa ka mid a, horta bohosha soo ma garanaysiin, in xaar lo lagu daboolo waa shuruudaha bohoshay ku jirtaa. Nina weligii arag bohol ayaa reer la yidhi orod raashin u doono, waaye galbeed baan tegayaa wuhi, galbeed buu yimid. Markaasuu yidhi raashiniga iibiya, awr buu wataa, nasug baa la yidhi oo dhulkii baa la qoday. Bohol buu weligii ma maqal bohol. Markaasuu intuu reerkoogii ku noqday buu yidhi war galbeedkii nimcaa ka dhacdayoo raashinka halkaa unbaa loogu tegaya, lugtaa dhulka haddii lugtaa la qodo raashin unbaa loogu tegayaa, umaba baahna inay beera beertaan buu yidhi. Haddaba sirjiinku waa taguug baa la yidhahdaa, taguug. Walyasiiri in yar ayaa la cafiyey oo min ghubaari sirjiini taguugga boodhkiisa ah. Kolkaa taguugga boodhkiisuna waxay mas'aladani xidhiidh la leedahay mas'aladii madhabka ee odhanaysay xoolaha xaarkooga iyo kaadidoodu waa nijaas ayuu madhabka Shaaficigu qabaa. Kolkaa masaladii bay xidhiidh la leedahay, ilayn taguugga xaar lo'aad baa laga sameeyaaye, sida caadiga xaar lo'aad baa laga sameeyaa. Ilaa carabtu way taqaanay oo waa la samayn jiray, oo ilaa beryo carabta waa la samayn jiray oo bahalkaasaa laga samayn jiray. Wa su'rilhirati bisada hambadeedana macfi weeyi, allatii taasoo akalad cuntay najaasatan nijaaso. Bisad yaroo gaajoonaysa hadday kuu timaad oo agtaada ay xaar dad ku cunto, xaar dad ayay ku cuntay oo intay qaadatay xaar dad oo engegay ay afka gashatay, markay dhadhansatay ayay soo tuftay, way iska tagtay. Waad aragtaa afkaasi inuu nijaasoobay, soo ma hubtid? Afkaa bisadu wuu nijaasoobay. Markay sidaa xaarka usoo tuftay hadday koob yaroo caanaa afka geliso, hambadeeda ma cabaysaa mise waa daadin? Waa daadinaysa. Hadday biyo afka geliso ama caana afka geliso ama shaa, waa nijaaso la hubo oo dee halkan ku dhacday, waa nijaaso la hubo weeyi oo halkan ku dhacday. Kolka waad isla daadinaysaa. Laakiin bisadu hadday kaa yaro baxdo, markanay xaarka haysatay waad arkaysay way yaro baxday, oo waxa suurtagala bisadu way biyo jeceshahay inay ceel weyn oo agtaadan ah ay afka la gashay, ama harba inay isku duurtay soo dabaalatay, ama taangi idil oo halkan dul yaalay oo af banaanaa. Waxaa dhici karta inay taangigii intay gasho ay cabaystiraa afka la gasho. Hadday afkii la gashana dee waa qollatay, wuu ka badan yaho, afkiibaa u daahirsamay, way soo maydhatay. Haddaba bisadii hadday kugu soo noqoto, suurtagalna ay tahay biyo intaa la eg inay soo cabto, waxaad odhanaysaa hadday caanihii taabato, war waa ixtimaal baa meesha yimid inay afka la soo gashay biyo idilay soo maydhatay, waad iska cabbaysaa markaa. Wa su'rilhirati bisada hambadeedii ayaa la cafiyey, allatii taasoo akalad cuntay najaasatan najaaso. Waxay cuntay nijaaso, waad arkaysa markay nijaasada cunaysay. Haddayna nijaaso cunin dee nijaasba ma ahayn. Uma haabad way maqnaatay zamanan xilli iyo wakti ayay maqnaatay, way kaa baxday.
Waxtumila waxa suurtagal laga dhigay wuluuquhaa inay dhumbatay fii qollatayni, laba qollatayn ama laba jalxadood biyo la eg oo minalmaa'i biyo ah, biyo qollatayn ku dhadhow inay dhumbatay ayaa iska suurtagal ah baa la yidhi. Kol hadday taasi suurtagalba tahay, waxaa la odhanayaa war biyahan waa la iska isticmaalayaaye, waxba mushkilad male. Waxyaabihii macfiga ahaa ayuu sheekhu halkaa inoogu soo ururiyey. Haddana wuxuu doonayaa inuu ka hadlo ayuu doonayaa biyaha badan ee qollataynka la odhanayo. Biyaha waynu qaybinay oo biyo badan iyo biyo yar baynu u qaybinay, biyo badan iyo biyo yar. Biyihii yaraa waynu ka soo hadalay oo hadday doorsoomaan iyo haddayna doorsoomin oo nijaasa ay ku dhacdo, xambaari maayaan baynu nidhi nijaasada, oo nijaas noqon maaya, way nijaasoobayaan baynu nidhi kuwa yar labadooda darafba. Kuwa badanise waa kuwan maanta aan maraynee, nijaasoobi maayaan ilaa inay doorsoomaan mooyaane. Faslun. Wa idaa kaana marka ay ahaadaan almaau biyuhu qollatayni, laba qollatayn, biyuhu laba qollatayn haddii ay noqdaan, wa waqacad ay ku dhacdo fiihi dhexdiisana najaasatu nijaaso, biyi baa laba qollatayn noqday. Ereyga qollataynkiihi waa muhanne, waa jamcu qullatin weeyi. Ereyga qullada aynu odhanayno ama qullatun aynu ku tilmaamaynaana waxa weeye lagu qiyaasaa jalxad baa lagu qiyaasaa. Xataa Imaamu Shaafici waa kii ka warramayey qiyaasta, waa kii ka warramayey qollataynka. Kolka waxay culimmadu u arkeen qollataynka in lagu qiyaasayo biyaha 20 litir la eg ama foostooyinkeennan oo buuxa la eg. Markii dhulka la qiyaasi jirayna waxaa la odhan jiray ceelka iyo meesha lagu shubayaa hadday mudawar tahay sibaa loo qiyaasayey, mudawar hadday noqoto, hadday murabbac tahayna sibaa loo qiyaasayey, hadday muthalath tahayna sibaa loo qiyaasayey. Culimmadu waxay yidhaahdeen murabbaca haddaan horraysiino, haddii dhulka aan god yaroo murabbaca ka qodno, talow foostada intee in la-eg baa ayaa qaadaya, qodaal intee la-eg baa ayaa gelaya? Waa rubuc iyo badh oo xagga dhererka ah iyo xagga balladhkaba ah. Rubuc iyo rubuc baan doonayaa, waa diraac iyo rubuc, diraac iyo rubuc. Waa xusul qof gacantiisu ay dhexdhexaad tahay xusulkiisa iyo xusulkaasoo afar loo qaybiyey meel ahaan ayuu noqonayaa xagga dhererka marka la eego iyo xagga balladhka marka la eego iyo xagga gunta iyo cumqiga marka la eego. Waa xusulkaaga iyo xusulkaaga oo afar loo qaybiyey qayb ahaan ayaa murabbaca lagu qiyaasaa. Wuu isla eg yahay markaa saddexda dhinacba, sidaa iyo sidaa iyo sidaaba wuu isku la eg yahay. Hadday sidaa tahay dhererka iyo hadday sidaa tahay balladhka iyo hadday tahay sidaa hoosu dhererka, intaasaa kuu la egaanaysa. Sheekh Cumar ma wuxuu leeyahay aad buu u gaabnaanayaa. Waxaa jira haddii aynu nidhaahno maalan murabbac haddaynu ka daynoon mudawar ka dhigno, mudawar ceelkeennan caadiga ah ee mudawarka ee dee sidaa usoo malaasan haddaynu ka dhigno sida kubadda oo kale, waxaa la yidhaahdaa waa xusul xagga ballaadhka, waana laba xusul iyo badh xagga hoosu dhererka, laba xusul iyo badh hoosu dhererka, laba xusul iyo badh, xaggan kalena xusul baa laga dhigayaa. Haddii aynu ka dhigno muthalath, muthalath haddaynu nidhaa, muthalathku waa la gara, dhinacna wuu u yuuban yahay, dhinacna wuu u yar ballaadhan yahay. Muthalath haddaynu nidhaahno, balladhka waa xusul iyo badh, dhererkana waa xusul iyo badh, gunta hoosena waa laba xusul. Muthalath marka la qiyaasayo. Haddii aynu litir ku eegno, litirka haddaynu rodol ku eegno waa 500 oo rodol oo Baqdaadiya. Haddaynu litir ku eegnana litirka waxaa la yidhaha 200 oo litir. Haddaynu foostooyin ku eegnana waa hal foosto, hal foosto ayuu noqonayaa qollataynka biyaha la odhanaya. Haddaba biyahaagu hadday qollatayn gaadhaan, nijaasada way u adkaysanayaan oo ma nijaasoobayaan ilaa inay doorsoomaan mooyaane. Waxaa laga qaatay xadiidkii Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha iyo Nasaa'iga iyo Xaakimkuba ay soo wariyeen ee Xaakim uu lahaa calaa shardi shaykhayn ayuu ku sugan yahay xadiidka.
Wuxuu rasuulku ku yidhi: idaa kaana almaau qollatayn lam yaxmil alkhabatha. Biyuhu hadday qollatayn gaadhaan ma xambaarayaan khabath iyo qurun iyo nijaaso, way ka adag yihiin, iyagaa ka adag. Ayga waad ku wada dabaalan kartiinuun dee har halkaa ku taalla, isna xaggaasuu kaga dabaalanaya, adna xagganaad kaga dabaalani, mushkilad male. Ay baa ku jiroo nijaasaynaya ma odhanaysid, biyahani biyihii nijaasoobayey ma aha. Biyaha culima marka la qiimaynayo biyaha socda waddadeennan oo kale, markuu roobku do'o waddadani markay socoto, talow biyaha marayaa ma qollatayn baa? Ilan xaar baa dhex yaalla, hadduu doono adna waad dhex maraysaaye. Dariiqan biyuhu marayaan qollatayn miya? Biyahoo dhan maa la isku keeni? Culimadu waxay u badan yihiin, culimada madhabku, marka dariiq biyo socdo marka la qiimaynayo layskuma wada keeno biyahoo dhan, kuwii u horreeyey kuwa u dambeeyaha layskugu kay keeno odhan maysid. Waxaa la eegayaa uun butaacada mar sidaa u maraysa, inta mar wada socota, biyaha intaa isgarab socotee mar wada socota, intaasi hadday qollata yihiin ay foosta yihiin, ogow inay halkani ayna nijaasaynaynin. Intaasi haddii ay butaacada mar maraysaa, haddii maxaanku idhaahdaa ay foosto ka yar yihiin, qollatayn maaha biyahani. Kolka waxaa dhici karta meelaha qaarna biyuhu inay yar yihiin, meelaha qaarna inay badan yihiin, soo ma dhici karto? Haddaba halka ay yar yihiinna nijaasada taallaa biyahay ka adkaanaysaa, ilain butaacadiiba waa biyo munfasila loo qiimaynayaaye, butaacadiiba biyo munfasila loo qiimaynaya. Nijaasada halkaa taallaa kuwaa yar way nijaasayni, halka ay badan yihiinna ma nijaasayn karayso. Marka ay badan yihiin waxba kama tarayso. Wa idaa kaana almaau, biyuhu markay yihiin qollatayni, laba jalxadood ama laba qollatayn markay yihiin, wa waqacad ay ku dhacdo fiihi dhexdiisa najaasatu, nijaasana ay ku dhacdo, falaa yanjusu, nijaasoobi maayaan, ilaa idaa tagayara markuu doorsoomo dacmuhu, dhadhankiisu mooyaane, biyaha inay dhadhan ahaan u doorsoomaan, ow amase lownuhu, midabkiisu mooyaane, ama midab ahaan inay u doorsoomaan, ow riixuhu, ama urtiisu mooyaane, ama ur ahaan ay u doorsoomaan, tagayuran doorsoon kasiiran fara badan, ow yasiiran ama yar, doorsoon badan ama yar, biyuhu hadday doorsoomaan unbaa la odhanayaa way nijaasoobayaan. Wa idaa zaala markuu zuulo atagayuru, tagayurka iyo doorsoonku markuu zuulo, binafsihi sidiisa uun markuu iskaga zuulo, ow bimaa'in ama biyo markuu ku zuulo, dahura daahir buu noqon. Biyo qollataynoo foosta ah oo halkaaya ayay nijaasa ku dhacdayoo way doorsoomeen, urtiibay ka doorsoomeen ama dhadhankiibay ka doorsoomeen ama dhinac kaleyba ka doorsoomeen, biyihii way doorsoomeen, way isbedeleen, adigu biyihii baa isbedelay. Maxaa laga yeelaya? Nijaasay noqdeen, ila nijaasay ku doorsoomeen, waa nijaasa biyahaasi. Haddaba haddii inta biyihii foostadii inta furka laga qaado haddii la iska daayo oo tagayurkii uu ka baxo, ka warrama, doorsoonkiibaa iskii uun iskaga suulay, daahirkiibaa soo noqonaya, biyihii daahir bay noqonayaan. Markii hore dagaal baa socdaye, hadda biyihii baa awood badnaaday, iskaga weysayso, iska cab oo iskaga dahaaro qaado, ilan doorsoonkii iskood buu iskaga tegayey. Hadduu biyo kale aad ku shubto uu ku doorsoonku ku baxo, ka waran, biyo kale ayaad ku shubtayoo doorsoonkiibaaba baxayba, maba doorsoominba, waa kuu sax weeyi, waa sax oo biyihii daahir bay kuu noqonayaan. Culimmadu waxay ka warbixiyaan mararka qaar, waxay yidhaahdeen biyaha qollataynka inaad ku kaadidaa marmar baaba laga yaabaa in lagaaga baahan yahayba. War biyaha ku yar kaadi ha kuu bataane, ha iligo qollatayne ma nijaasoobayaane. Waxay ku suureeyeen foostaan haysanaa qollatayna, halkaasay taallaa, meesha waxa fadhiya 200 oo nin baynu nahay oo 200 oo nin baa fadhiya. Waxaa la yidhi foosta 205 nin baa fadhiya, 205 nin baa fadhiya, ama 201 nin baa fadhiya. Waxa la yidhi hebelow, horta raggu maxay ku weysaystaan? 1 litir. Foostadani waa maxay? Biyaynu u baahana inaan weysaysano, sow maaha? Hal la weysaysto, foostadana lagu weysaysto. Ninba hadduu shubto litirkiisii, meesha foostadii waa 200 oo litir, meeshana 201 nin baynu ku joognaa, 201. Yaa bilaa weyse noqonaya markaa? Nin kastaba hadduu litirkiisa qaato, hal nin baa bilaa weyse noqonaya. Dee nin hadduu nin yidhaahdo anaa kaadi badan oo litir kaadsha, inoo kaadi unbaa la odhanayo, inoogu dara. Litirkaa inta lagu daro kaadidaa ayaa foostadii maxay noqotay markaa? 200 Iyo 1 litir, halkan litir yaa awood badan? Biyaha awood badan oo halkii litir waxba ma yeelayaan baynu isla garanay, sow maaha? War inoo kala shubun baa la odhanaya markaa, litiradii inoo kala shuba. Dee nin la odhanayo kaadi baad qaadatay ood ku weysaysatay ma jiro. Laakiin waxaa jira, eeg, qiyaas baa imanaysa meesha. Waxaa la qaacidaa tidhaahda, haddii shaygan biyaha ku biiray ee nijaasadiihi ur uuna lahayn, kaadidu ur way leedahay horta, soo ur ma leh? Kaadidu ur way leedahay, urteedu dee waa ur la yaqaan, urtii kaadidin baa laga raadinay biyaha marka lagu shubo. Midabna way leedahay, xagga midabkii waan ognahay oo biyihii oo kale un weeyi, inkastay dadka qaar casaanba tahay. Maxaanku idhaahdaa, dhadhanna kolley way kaga duwanaanaysaa, dee maynaan dhadhamine, laakiin waxaa jira kaadida dhadhan ay leedahay, kolley way jirtaa, dhadhan baa jirta oo anu habeed geel baan dhadhamiyey. Habeeddaa geelu waa wax adag weeyaan, aad u adag oo diidaysid weeyi. Kolka waxaa jira saddexdii dhinac haddii biyaha ay iska waafaqaan oo kaadidu urna ayna lahayn, midabna ayna lahayn, dhadhanna ayna lahayn, biyaha iska waafaqsay, isaw nijaas maaha. Waxa lagu qadaraa urta ugu adag. 1 litir oo miskiyaha lasoo shubaa la odhan, cadarka nooca ugu udgoon ayaa laga dhigi. 1 litir oo miskiya haddii foostada lagu shubi lahaa, urma laga dareemi lahaa? Maya. Markay tahay waxba ma yeelayo xaggii urta. Xagga midabka waxaa la odhan lahaa midabka ugu adag aynu ka dhigno. Wartalow midabka ugu adagi muxuu noqonaya? Ila waa nijaase. Midabka ugu adagi waa midabka khadka. 1 litir oo khad ah haddaynu foostadaa ku shubno, biyuhu khad ma noqon lahaayeen mise caadi bay noqonayaan? Foosta idil haddii lagu shubo waa caadi, waxba xagga midabkana ma yeelayo. Xagga dhadhanka yaa ugu dhadhan? Waa khalka. Waxaa la odhanayaa 1 litir oo khal ah aynu ku shubno baa la odhanayaa foostada, ha la dhadhamiyo. Markaa xaggii dhadhankana saasaa laga qiyaasi. Waxay culimmadu isku qabteen oo mas'ala khilaafiya ah, kaadidu haddii ay leedahay dhadhan oo dhadhanka kaadidu dhadhan ka duwan ama ur hadday leedahay, urta hadda mutaxaqiqa, kaadidu ur hadday leedahay oo ur biyaha ka duwan bay kaadidu leedahay, laakiin dhadhanna ma leh, maxaan ku dhaha, midab biyaha ka duwanna male, midabkeegi waa midabkii biyaha, dhadhankeegiina waa dhadhankii biyaha. Waxay culimada qaarkood yidhaahdeen saddexda dhinacba ashadkaasaa la qaadanaya hadda aynu qaadanay. Xataa kaadidu ur bay lahayde, urtii kaadida waa laga guuriyo, waxa loo guuritay miskiga bay yidhahdeen culimmadu. Waxay laakiin rajaxeen warkaa nijaasadu saddexda dhinac dhinaca ay leedahay iyadaa loo dayn. Kaadidu ur bay leedahay, urta iyada u daa. Maxaa soo hadhay? Labada dhinaca kale, sow maaha? Haddii la waayo midabkii oo midabkii kii biyaha uu waafaqo, la waayo dhadhankii oo dhadhankiina kii biyaha uu waafaqo, labadaasunbaa la qadarayaayo ashad lagu qadari. Ashad ha lagu qadaro dhadhankii khalka iyo midabkii khadka ha laynoo keeno. Urna way leedahaye, waxba urtii miskiga yaan la keenin. Haddii biyuhu ay mustacmal, eeg, shay mustacmala haddii lagu shubo, shay mustacmala haddii lagu shubo, mustacmalka sow shay daahirihi haddii uu bedelo sow ma bedeli jirin. Kaa isaga waxaa la eegi jiray oo daruuri ah, ashadka lama qaatee awsadkaa la qaataa oo kuwo kale ayaa isaga la qaadan doonaa. Wa idaa kaana almaau, biyuhu marka ay yihiin qollatayni, laba qollatayn marka ay yihiin, wa waqacad ay ku dhacdo fiihi dhexdiisa najaasatu, najaasa ay ku dhacdo, falaa yanjusu, nijaasoobi maayo, ilaa idaa tagayara, marka uu doorsoomo, dacmuhu, dhadhankiisu mooyaane, ow lownuhu, ama midabkiisu mooyaane, ow riixuhu, ama urtiisu mooyaane, tagayuran, doorsoon, kasiiran, fara badan, ow amase yasiiran, yar. Waa doorsoon badan ama doorsoon yar. Wa idaa zaala, markuu zuulo, wa idaa zaala, markuu zuulo, atagayuru, doorsoonku markuu zuulo, binafsihi, iskii uun uu u zuulo, ow bimaa'in, ama biyo kale uu ku zuulo, dahura, daahir weeyaan. Halkaynu ka keennay foostada kaadi baa lagu badin karaa? Miyaynaan arkaynin biyuhu qollatayn hadday gaadhaan, nijaasa hadday ku dhacdo, inayna nijaasoobayn ilaa inay doorsoomaan mooyaane? Haddaba nijaaso kastoon doorinaynin haddaad u baahato dee ku darso. Nijaaso kastoon doorinaynin haddaad u baahato waad ku darsanaysaa, ilan waxba kuma yeelayse, biyihii baa ka awood badan, waad iskaga darsanaysaa markaa. Walaa yadhuru, daahir noqon maayo, idaa zaala, markuu zuulo, atagayuru, doorsoonku, bimiskin, cadar markuu ku zuulo. Biyihii baa cadarka nooca ugu udgoonee miskiga la yidhaha lagu shubay, urtii baa ka baxday, hamoodin inay daahir noqonayaan bimiskin.
Ow amase zacfaraanin, zacfaraan baa lagu daray. Biyuhuba marka hore biyo cas bay ahaayeen ama biyo kalaroo midaba bay ahaayeen huruuda. Zacfaraan baa lagu daray oo nijaasada madowgeegii ayaa meesha ka baxay, daahir noqon maayaan. Ow jisin ama jis baa lagu daray, waxyaabahan la burburiyo ee lagu dhiso guryaha ama lagu ranjiyeeyo, ranji baaba lagu darayba, midabkiibaa isbedelay. Ow turaabin ama caro ayaa lagu daray, turaabkii markii lagu darayna midabkiibaa isbedelay. Lagama yaabo intaasoo dhan inaynu nidhaahno biyihii daahir bay noqdeen. Daahir noqon maayaan, ilain shay lagu daray ayuu ku doorsoomaye. Walaa yadhuru daahir noqon maayo biyuhu idaa zaala markuu zuulo atagayuru doorsoonka ku dhacay, bimiskin cadar markuu ku zuulo, ow zacfaraanin ama zacfaraan uu ku zuulo, ow jisin ow jasin ama sibidh lagu daray oo kale uu ku zuulo, ow turaabin ama ciid iyo caro lagu shubay uu ku zuulo. Faslun. Nijaasooyinkii ayuu sheekhu doonayaa halkanna inuu inooga hadlo, uu nijaasooyinka inoo soo bandhigo. Nijaasooyinkiibuu ka hadlayaa. Nijaasada luqadda waxaa loo yaqaan kullu mustaqdar, wax kastoo la qurmisto, wax kastoo liitoo laga yaqyaqsoodo, sow maadan arag, ayaa luqada nijaasa loo yaqaan. Walow daahir ba ahaade, candhuuftoo kalea mustaqdar xataa iska soo hoosgelaysa, candhuuftii iyo menidii iyo way iska soo hoosgelayaan, waa luqadda. Laakiin sharciga fuqahada marka la joogo nijaaso, waxaa nijaasada la yidhaahdaa waa kullu mustaqdarin, wax kastoo la qurmisto oo yamnacu manciyaya sixata salaati, salaadu inay saxiix noqoto, xaythu laa murakhis, wax murakhasihi markuuna meesha oolin, wax kuu ruqseeya markuuna meesha oolin. Faaqidu dahuureynkii yaa inaga baxaya markaa. Wanajaasaatu nijaasooyinku hiyal bawlu waa kaadidii. Kaadidu waa nijaaso, walow darajaadba ha yeelato oo mutawasit iyo mukhafafo iyo maxaanku idhaahdaa iyo haban yeelato muqalladaba ha yeelatee. Hadduu qof caadi yihi kugu kaajo waa nijaaso mutawasitaa weeyi. Hadduu qofkuba isku kaajo waa nijaaso mutawasitaa weeyi. Nijaasa mutawasita baa laga soo qaadaya. Kolka waa nijaasa mutawasita oo waa in la maydhaa. Maydhigeeguna wuxuu ahaa in caynteeda la zuuliyo. Ur hadday leedahay urtaa la zuulini, midab hadday leedahayna midabkaa la zuulini, dhadhan hadday leedahayna dhadhankaad zuulini. Saddexduba hadday jiraanna waad zuulini. Kaadida ilmo yari hadduu kugu kaajo oo maxaanku idhaahdaa sanadba aan gaadhin, cuntona aan loo bilaabin, labna ah, ilmaha yari hadduu kugu kaajo isaga maydhiba maysida, waad rushaynuun. Hadda inantu kuma jirto, inan yaroo ka yari hadday kugu kaadido iyadoo waad iska maydhi uun. Kollay sharciga xikmadaa ku jiro oo xadiidku wuxuu ku caddaa inan rasuulka sala allahu alay wasalam, inan buu xadiidku ku caddaa. Kolkaa culimmadu waxay yidhaahdeen maadaamoo inanka la caddeeyey in la rushaynayo, inanta lama sheegin oo lama caddaynin. Lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah. Inanta iyo inanka maxaa loogu kala eexday hays odhan, oo inankana loo yidhi ha la rusheeyo, inantana loo yidhi ha la maydho? Shaygay ku qaangaadhaan baa midna nijaasa midna daahira. Inanku markuu qaangaadhayo shay daahiruu ku qaangaadhaa, waa meni. Menidu dee waa daahir, ama nin ha ka timaad ama gabadh ha ka timaadee, menidu waa daahir. Laakiin gabadhu markay qaangaadhaysa caaday ku qaangaadhaa, waa dhiig. Dhiiggana rasuulku waa kii Faadumo ku lahaa iska maydh. Kolkaa dhiiggu waa nijaas. Kolkaa inanka iyo inanta waxay yidhahdeen shayga ay ku kala qaangaadhaanba uu kala duwan yahay, maadaama waxaan ka soo baxay la kala duway, dee waxay ku kala qaangaadhayeen baaba kala duwan. Haddii kaadidu ay ka timaaddo ama doofaarna ama wax iyaga ka beermayna, waa muqalladaa loo yaqaanaayo, waa tii toddobada jeer ee midi ay carrada ahayd la maydhayey. Wanajaasaatu najaasooyinkii hiyal bawlu waa bawlkii iyo kaadidii. Kaadidu waa nijaasa. Markaa kaadidu haddii ay shay ma'kuula oo la cuno ay ka ahaato, waa lodii iyo adhigii iyo geelii, madhabku wuxuu qaatay shaaficiyadu inuu nijaas yahay. Isla madhabka rag ka tirsanna waxay qaateen inuuna nijaaso ahayn.
Oo waa mas'ala khilaafiya, laakiin madhabku wuxuu u badan yahay nijaasanimuu ku tegey. Min xaysu daliil haddii la eego, waxba nijaasanimadooda in lagu tago ma aha oo la yidhaha waa dee cabbaaba lagu leeyahe. Shay nijaasa mada waa laynoo geliyey? Laynooma gelin shay nijaasoo rasuulku uu ku daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Walow fuqahadu ay yidhaahdeen haddii adoo aada u gaajoonayo waslad weyn oo hilible ah, haddaa meel hilibgeela lagu iibiyo haddaad tagto oo waslad weyn oo hilibgeela aad afka geliso, litir khamri ihna uu ku ag yaallo, wasladii ay halkaa hunguriga kuugu joogsato, naqasku uu ku qabtood kau odhanaysid, khamrigaa ma iskaga dejin kartaa? Eegada hadda khamriga adigu cabidugama jeedid, laakiin sakaraad baa tahay oo naftiibaa ku haysa, ma iskaga dejin kartaa? Wax kaloo iskaga dejisana waad weyday. Waa mas'ale fuqahadu ay inoo keeni doonaan oo fiqiga aan ku arki doono fuqahadu iyagoo sharxaya insha allahu tacaala. Walghaa'idu waa saxaradii, midabkay dooniba ha lahaato ama yayna urba yeelanin. Saxaradu tii la yaqaanay hadday noqon weydo, nijaas uunbay ahaani, udgoonba ha ahaato hadday doonto, ama maxaanku idhaha dhagaxba ha noqdo, dhagax yaroo qallalayba ha ahaato. Saxara waa saxara uunoo waa nijaas, laakiin iyadoo qallashay hadday kaa soo dhacdo oo ay ku taabato, dee iska maydhi maysid. Waayo maxaad u maydhi haddaad adiguna engegan tahay iyaduna engegan tahay? Dee maxaa kaa maray? Waxbaba kaama marine. Nijaasa hadday iminka nijaasa ku taabato oo aydan isku qoyanayn, dee ma maydhanaysid. Ay yar haddaad kor u qaadda isagoo engegan, adna aad engegan tahay, maad iska maydhi? Ay yar hadduu dhinaca kugu dhufto aadan iska maydhaynine, hadduu qoyan yahay ama adigu aad qoyan tahay. War culimmadu waxay gaadhsiiyeen haddaad gebagabaysi u baahatid ood weydid ciidad ku gebagabaysato, taa ayga dhabarkiisa saaran mooyaane, ayga dhabarkiisa ku gebagabayso, ayga dhabarkiisa ciidda saaran ku gebagabayso, ilan isna wuu engegan yahay, ciidduna way engegan tahay, adiguna waad engegan tahay. Laakiin haddii qoyaan la helo uma dhowaanaysida, la soco. Walghaa'idu waa saxaradii. Saxaradu iyadu mukhafafo ma leh. Saxaradu nijaasada saxarada ah laba xukun unbay leedahay qaadataa: inay muqallado tahay oo layska maydho sidii toddobada jeer, waa markay doofaarka ka timaad ama ay eyga ka timaad ama wax labadoodu iska dhaleen ama wax labadooda mid ka mid ihi mid kale uu ka dhalay. Hadduu doofaarku sac saarto, sicii ilmaha yaruu dhalo, dee waxa la yskaga maydho sidii doofaarka, ilmahaa yar doofaarun baynu ka soo qaadi. Hadduu eygu ri saarto, ridaasi waxay dhasho maxaynu ka dhigi? Dee eyun baynu ka dhigi, ilayn xagga xukunka muqalladada ayaa la haleeshiin jiraye. Warawthu iyo digadii. Digaduna waxa weeye masalan digo oo dhan weeyaanoo tii xoolaha ayaa soo gelaysa, waana khilaafkii bowlka ku jiray oo kale uunbaa ku jiraya iyadana alrawth. Walqayxu waa malaxdii. Malaxda iyada lafteedu waa nijaaso, ila waa dhiig guntamay eh. Malaxdu waa dhiig xumaaday. Dhiiggu sidiisa hadduuna xumaanin sow nijaaso ma ahayn? Nijaasu ahaa dhiiggu, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam Faaduma bintu Abi Xubaysh muxuu ku lahaa? Iska maydh buu ku lahaa dhiiggu halku kaa taabtay, oo kadibna markay xilligii caadadaadu ay joogtana salaada ka tag, markay ku dhaaftana jidhka maydho oo salaada tuko. Rasuulku maadaamuu gabadhaa ku lahaa iska maydh dhiigga, waxa la ogaaday dhiiggu inuu nijaas yahay. Malaxdu haddaba waa dhiiggii oo xumaansha uu ugu sii biiray, dhiig xumaaday ma daahir buu isku bedelay? Way ka sii daran tahayba malaxdu markaa dhiigga. Walqayxu malaxdii weeyi, wadamu dhiiggii weeyi, walqay'u matagii weeyi. Mataga laftiisuna caloosheenna cuntadan wanaagsan iyo cabiddan wanaagsan markaan geyno, warshado iyo qalab baa ku xidhan inaga gudaheenna. Qaar baa naqaska inaga tuura, qaar baa jidhka inta maxaan ku dhaha dheeraadka waxa xumaaday uun inaga soo saara, qaar ba waa awoodu Ilaahay ina geliyey, dee waad og tahay. Kolka haddaba waxa weye istixaalaa jirta, warshad baa inagu rikiban, waxa si caadiya u beddelaysa. Cuntadii yaraydee macaanaydee udgoonaydeed xaafadda ka soo cuntay ama hudheelka aad ka soo cuntay, caloosha markay gashay waxoogaa ku jirto, maxay isku beddeshaa? Ma udgoonkii bay ahaataa mise magac kala yeelataayoo xaar la yidhaah? Ur kalena way yeelataa welibana, waynu ognahay soma istixaala ku dhacday. Haddaba waxaa jira qayxu, qaygu baan doonayaa matagu, istixaaladaasi hadday mashiinkaa shaygu uu maro oo istixaaladaasi ay ku dhacdo, xagga dambe hadduu ka soo baxana xaar baa la yidhaah.
Xagga hore hadduu ka soo baxana matag baa la yidhaahdaa. Waxba waa wixii dee istixaalada maray eh nijaasaynu ku xukumaynaa. Haakada. Walkhamru khamradii weeyi. Khamraduna iyaduna waa nijaas oo waa la iska ilaalinayaa khamrada. Walow haddaa tan caleenta ah sida xashiishadda iyo maxaanku idhahdaa ufyuunka iyo waxyaabaha lamidka ah, iyaga daahir baa loo arkaa, oo haddaad xashiishad yar jeebka ku sidato oo tukato, la odhan maayo qofkan salaadi uma jirto, la odhan maayo. Xashiishad buu jeebka ku sitaa, la odhan maayo salaadi uma jirto. Laakiin inaad cuntaa dee xaaraan bay kaa tahay, Ilahayna uu kaala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Khamrada kolkaa ama ha ahaato khamradu khamrada muxtaramka la yidhaah, ama khamradu ha ahaato khamrada khayru muxtaramka la yidhaah. Khamrada mid baa muxtaram la yidhaahdaa. Muxtaramka waa la cabbi karaa, lama leh. Khamra waa khamri uun, lama cabbi kare ee ujeeddada loo samaystay baa la eegaya. Khamradu waa sharaabka oo isbedela, sharaabka oo isbedela sow ma aha, oo khamiiradee iminka cinabka iyo timirta iyo waa laga sameeya. Haddii cinab yar macmacaanuhu uu shiido, uu u shiido ujeeddo ah casiir ha kuu noqdo, intuu kuu khaloobo casiir ha kuu noqdo, dee casiirka waa la cabbaa. Ama casiirnimoba uu u shiido oo isagu ujeeddadii uu ka lahaa mooye khamranimo uu noqdo. Hadduu khamro noqdo dee qofka waa loo tixgelinaya, ilan ujeeddadiisu khamro uma samaysane. Ma khamro u samaystay? Maya. Xilliguu khamrada yahay haddii la daadiyana dee damaan male. Waa ninka gaalka ah khamradiisa oo kaluun. Wanabiidu iyo nabiidkii waa wixii muskirka ahaa ee qofka sikhradda iyo sikhraaminayey, kaasina annabiid baa loo yaqaanaa, annabiid. Haddaba nabiidkii casiirka aan cinabka ahayn ayaa nabiidka laga sameeyaa. Madaahibkuna way ku kala duwan yihiin. Nabiidka oo kalena waa nijaaso, ila waa maa'ice. Walmuskiru muskirka waa anwaacdiisa kala duduwan oo dhan, wax kastoo muskira oo qofka sikhraamiya nijaasu isna noqonaya muskirkii. Walkalbu waa aygii, ayguna waa nijaaso, ama afkiisa ha ahaado ama dabadiisa ha ahaato ama jidhkiisa kale ha ahaatee, ayguna waa nijaaso. Waayo nas baa caddeeyey oo si toosa u sheegay ayga in hadduu afka geliyo weelka layska maydhayo 7 jeer. Walkhinziiru doofaarkiina waa nijaaso. Doofaarka nas ma caddaynin, laakiin waa looga qiyaasanayaa bay yidhahdeen, ama liannahu aswau xaalan bay yidhahdeen. Ayga waaba lagu uwaadhsadaaye, weli doofaar la carbiyey miyaad aragteen bay yidhaahdeen. Waa waxa weye doofaar la carbiyey ma jiro oo wax lagu qabsan karo. Wa farcu axadihimaa midkood wixii ka farcama ama ka beerma ayaa isna nijaaso noqonaya. Midkood wixii ka beermaana waa nijaaso. Waa doofaar iyo wax kaloo iska dhala, ama ay iyo wax kaloo iska dhala. Waxay isweydiiyaan, aygu hadduu gabadh u tago, gabadhu ay uur qaaday, ilmo yar dhasho, ilmaha yar ma dad baynu u arki mise ay baynu u arki talow? Ilan aabbihii baa ay ehe, maxaynu ilmaha yar odhanaynaa? Ilmaha yar waa iska ay uun bay yidhahdeen rag badan, aynu ay uun ka soo qaadno. Xagga akhladka ayaa nijaasada ayaa la eegayaa. Hadduu af Soomaaliga barta ka waran, ama Soomaaliya oo kaleba qof caadiyaba hadduu noqdo, waxay yidhahdeen hadduu inan noqdo ma la guursan karaa? Hadduu inan noqdo se hablaha ma la siin karaa inankaa, oo hablaha ma la siin karaa? Aabbihiina waa la garanaya hadda. Waxa weeyi mas'aladaasi waa masale adag weeyi, laakiin runtii culimadu madhabku aad bay uga hadleen oo waxay u arkeen in haddii uu dee sidan basharka Ilaahay u abuuray oo caqligii iyo garaadkii uu yeesho, inaan la odhanaynin waa nijaaso, waa la iska kaa eegaya, waa la iska kaa eegaya, la odhan maayo. Qofka kolley siduu dooni ha u egaade eh, dee siduu u eg yahay wax wey ciddii uu ka beermay baa lagu qiimeeyaa. Iminka haddii dad caadiya, reer caadiyo halkan yaalla joogaa, gabadhii hadday foolatay ri yar dhasho, waxar yar dhasho, waxartaasi ma adhi baan moodaynaa? Mayna dad ahayn? Aabbaheed iyo hooyadeed ilan waa dade, waa dad baa loola dhaqmayaa sidoodii. Ha isku dilin waxartaa, waa khatar, haddii mag baa lagaa qaaday. Haddii kale waxa weeyaan oo kale, haddii adhigii caadiga ahaa ay qof dhalaan, adhiga caadiga hadduu qof caadiya dhalo, dee qofkani ma qof ba mise waa adhi? Waa adhi Ilaahay midabkan siiyey uun. Qofka waxaa lagu qiimeeya halkuu ka soo jeedo, halkuu ka soo jeeday baad eegeysaa. Bayjuurigu mas'aladaa halxidhaaluba ka dhigtaayo waatuu odhan jiray, waxaad ii sheegtaa khatiibkii maanta inoo khudbeeyey khudbadda macaanaa oon ku ducaysanay, khatiibkii oon ku ducaysanay bal inoo sheegay buu yidhi. Khatiibka oon ku ducaysanay say suurtagal u tahay? Waxa weeye adhi baa iska dhalay. Haddii khatiibka adhi iska dhalaan, Markuu khudbadda ka soo baxana dee adhiga maan lagu ducaysan karaynin, kii lahaa muxuu odhanayaa? De waan inoo qalayaa buu odhanaya hadduu doono. Halkaasuu la maray. Waxaynu qaadanay markaa wa farcu axadihimaa, midkood wixii ka beermaana saasoo kaluunbuu noqon. Walmaytatu, baktigiina waa nijaaso. Bakti oo dhani waa nijaaso, ama xalaal ha marka la gowraco xalaal ha ahaado ama yuuna ahaanin. Wa shacaruhaa ama wa shacruhaa, timaheeguna waa nijaaso. Wa riishuhaa, baalkeega ama baadkeeguna waa nijaaso. Wa jilduhaa, haraggeeguna waa nijaaso. Wa jamiicu ajzaa'iha, ajzaadeeda oo dhan baa baktiga nijaaso ah. Baktigii o dhani waa nijaaso. Markaa maxaa laga soo reebayaa baktigaa? Waxaa laga soo reebayaa aadamiga. Ina bani aadam hadduu baktiyo nijaaso noqon maayo. Mise hadduu dhintaan idhaahdaa? Hadduu dhinto ayaan odhanayaa. Haye, samaga iyo kalluunku hadduu isna dee badda laga soo saaruu dhinto nijaaso noqon maayo. Ayuxu haddii la dilo nijaaso noqon maayo. Daahir bay saddexdaasi iska ahaanayaan. Waa mustathna markaa. Walmaytatu, baktigiibaa nijaaso ah. Wa shacruhaa, timaheegiibaa nijaaso ah. Wa riishuhaa, baalkeegiibaa nijaaso ah. Wa jilduhaa, saanteediibaa nijaaso ah. Wa jamiicu ajzaa'ihaa, ajzaadeeda iyo xubnaheega o dhan baa wada nijaaso ah. Waxyaabihii maayacaadka ahaa buu doonaya inuu eego. Walmadyu, madidii baa nijaaso ah. Madidii waa nijaaso. Ama almadi aan nidhaahno ama almadyu aan nidhaahno, almadiyu. Walmadyu, madidii ayaa nijaaso ah. Madidu waa biyo soo baxa, rag iyo dumarba way ka soo bixi karaan. Waxaanan ogeyn tilmaamo ay lahaayeen iyo xilli ay soo baxaan baan soo sheegnay. Walwadyu, wediduna waa nijaaso. Wedidana waynu ka soo hadalnay oo iyadana ereygaa wedi ah waan soo sharaxnay, xilliga ay soo baxdo iyo midabka ay tahay iyo inay nijaaso tahay. Wa maniyulkalbi, kalbiga ayga manidiisu waa nijaaso. Ay horta sidaba manida marka laga hadlayo, qole waxay yidhaahdeen aygi iyo doofaarka unbay manidoodu nijaaso tahay, waxa kale oo dhan manidoodu nijaaso ma aha. Qolena waxay yidhaahdeen warmeye waxa weeye wixii la cuno, waxa la cuno oo dhan manidoodu waa Daahir. Adhigii iyo lodii iyo geelii iyo dad waxa la cuno oo dhan ayaa dadka la haleeshiinaya oo manidoodu waa Daahir. Waxa aan la cunayninna manidoodu waa nijaaso, ama ay ha ahaado ama ayuuna ahaanin. Wa maniyulkalbi, ayga manidiisii baa nijaaso ah. Walkhinziiri, doofaarka manidiisii baa nijaaso ah. Manidiina ayga iyo doofaarka oo quru sheekheennu soo qaaday, oo rag baa qaba labadaasun inay nijaaso yihiin. Bisadihii iyo maxaanku dhaha waraabihii iyo noolihii kale, libaaxii iyo waxyaabihii kale o dhan manidoodii Daahir bay iska noqonaysaa. Markaa caanahana wixii la cunana caanihiisu waa Daahir iyo dadka waxaan la cunayninna caanahoogu Daahir maahae nijaasu noqon. Walabanu maa kii caanihiisa laa yu'kalu aan la cunaynin ayaa nijaaso ah, hayr alaadamiyi, aadamiga mooye. Aadamigu nijaaso ma aha. Fuqahadu waxayba isweydiiyaan, reerka hadday xooluhu ka gudhaan oo islaantu ay umusho, talow caanaheega shaaha ma lagu caddaysan karaa bay yidhahdeen. Caanaheegii hadday soo listo ilmaha yar ay siinaysay ay iska listo, shaaha ma ugu caddayn kartaa ciyaalkeegii kale iyo odaygeegii iyo shaaha ma ugu caddayn ama iyaduba ma ku caddaysan? Waa mas'ale aynu arki doonno insha Allahu tacaala oo fuqahadu ay isweydiinayaan, halkeegana aynu ku gaadhi doonno. Wa maytatu laadamiyi, aadamiga baktigiisiibaa, wa maytatu laadamiyi, aadamiga baktigiisa iyo wasamaki, kalluunka baktigiisa iyo waljaraadi, ayaxa baktigiisu daahiraatun. Saddexdaasi waa mustathna, waa Daahir. Ina bani aadam hadduu dhinto karaamo Ilaahay siiyeyo waa Daahir. Kalluunka iyo jaraadkana waa la ogyaho, waa Daahir. Waljuz'u, xubinka almunfasilu ka soocma min hayri alaadamiyi, aadamiga kayrkii iyo wasamaki, kalluunka kayrkii iyo waljaraadi, ayaxa kayrkii, najisun, isna waa nijaaso. Wuxuu yidhi xubin hadduu soo go'o, xubin hadduu soo go'o, waxa weeye uu ka soo go'o aadami ama kalluun ama maxaan ku dhaha ayax, kaasi waa Daahir. Waxaan intaa ahayn xubinka ka soo go'ay waa nijaaso. Laxdaadii hadday abaari dhacdo oo tidhahdo ka war laxda barida inooga gooya, haynoo dhashe ee barideedana aynu cunne, bariduun inooga gooya, bariduun haddaad ka goosato, ma waxaad u malaynaysaa inay laxdaasi ay Badhidaasi inay daahir noqon, ile laxdii baa noole. Badhidaasi daahir maaha, waa nijaaso. Haddaad tidhaahdo laxda jeeniga inooga jara oo ankabo ha la daweeyo, ha iska laangadhayse, iyadoo iska laangadhaynaysa waan u baahannahaye, maanta jeeniga inooga jara haddii la yidhaah, jeenigii marka laga gooyo bakti buu noqonaya, daahir ma aha. Waljuzu juzka almunfasilu ka soocmay min hayri aadamiyi, aadamiga hayrkii juska ka soocmay, wasamaki kalluunka hayrkii juska ka soocmay, waljaraadi ayaxa kayrkii juska ka soocmay, najisun waa nijaas, ilaa shacara alma'kuul, ka la cunayo timihiisa mooyaane, wa riishahu baadkiisa mooyaane, wa wabarahu dhogortiisa mooyaane, wa suufahu suufkiisa mooyaane, walmiska iyo miskigii mooyaane, walmiska iyo miskigii mooyaane, wa naafijatahu. Halkaa naafija miyuu ina yidhi mise naafixa buu ina yidhi? Muxuu halkaa ina yidhi? Ma naafija buu yidhi mise naafixa? Wa naafijatahu iyo naafijadiisii. Naafijadu waa fa'rada oo waa xuduntiisa meel yaroo bannaan baa ku agdhadhow. Halkaa yaree naafijada la yidhaah ee xudunta u dhow halkiisaa mooyaan waxa ka soo baxa mooyaane. Mustahnahan dambe bal hadda eeg, mustahno dambe buu sheekhii sameeyey ama uu la yimid. Wuxuu ina yidhi dhogortu hadday ka soo go'do wax la cuno nijaaso ma aha. Oo maalan haddii aad fuusho hadda iisoo sheeg riyar haddii ay ku marto dhogorta ka go'day, dee nijaaso weeye odhan maysid. Baalku hadduu shimbir ka soo go'o nijaaso ma aha. Wabarka iyo dhogortu hadday adhi ka soo go'do iyo ido, inta badan wabarka waa la garanayaaye, nijaaso ma aha. Suufkan xoolaha, dhogortan xoolaha laga sameeyo laga goosto, iyaguna nijaaso ma aha. Miskigu garanuugta xudunteeda ayuu ka soo go'ayo, waa dhiig iyo dhas isqabsaday, isna nijaaso ma aha. Naafijaduna waxa weeye halkaa xudunta agteeda meel yaroo bannaan ayaa jirto ay wax ka soo baxaan, iyaduna waxaa ka soo baxay buu leeyahay sheekhu, mustathne weeyi. Intaa ayuu kaga baxay. Waxyaabaha nijaasada ee daahiroobaya ayuu inoogu joogi doonaa in sha Allah. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.